Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dil toogasho ah ugu hanjabay kuna baaqay xildhibaanadii dhowaan ee ka hadlay arrinta Itoobiya ee taageeray in daldalaad lagu sameeyo. Qoraal uu Twitterkiisa ku soo qoray Wasiir Fiqi ayaa hadalhayn badan abuuray, ilaa ay xitaa u galaan kommentiyada senataro iyo xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah oo ka soo horjeeda qadiyadan iyo sidoo kale hadalka wasiirkaba. Taasi waxa ay keentay in Wasiir Fiqi uu inta badan block gareeyo xildhibaanadii u hanjabay ama xildhibaanadii postigiisa commentiga ka bixiyey. Wuxuu tusaale u soo qaatay mid ka mid a qaa'inul wadaniinta ugu weyn casriga iyo qaladkii uu galay iyo sida dowladdiisu ay u dishay. Sidaas la mid ayuu dalbaday Wasiir Fiqi in loo maxkamadeeyo loona daldalo cid walba oo Itoobiya taageerta. Haddaba si kooban aan u yara eegno qoraalka Wasiir Fiqi uu ku daabacay bartiisa X ama Twitterka oo uu ku sheegayo inay qasab tahay in qaa'inul waddanka dhammaantood la qaarijiyo. Waxa uu yidhi: Quisling waa qaa'inul waddanka ugu caansanaa taariikhda casriga ah. Wuxuu gacan ka geystay in Naasiyiintii Jarmalku ay dalkiisa Norway qabsadaan dagaalkii labaad ee dunida. Quisling waa la xiray, waa la maxkamadeeyey, kadibna waa la toogtay 1945-tii. Ilmo Quislinka Soomaaliya ah la mid ah sharciga kama weyna, ayuu yidhi, waana qasab in iyaguna la daldalaa ama la toogtaa. Qaa'inul waddanka waa midka sababta u noqda inuu cadowgu dhanka ciidda waddanka uu u soo tallaabsado. Jamaaludiin Al Afghani ayuu tusaale u soo qaatay. Cidna laga yeeli maayo, loomana helayo cudurdaar nooc kasta uu yahay in gabaad loo noqdo damaca Itoobiya ee dhulkeenna. Hadalkan waxa uu noqday mid dood iyo sidoo kale xasaasiyad weyn abuura, xilli inta badan ay socotay doodda ah in xildhibaanadii Itoobiya taageeray xasaanadda laga qaado. Haddana in wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda Soomaaliya uu iclaamiyo kuna baaqo in la marsiiyo waddadii ay hore u mareen qaa'inul wadaniin soo maray Norway iyo dunida kale ee casriga ah, kuwaasoo dalalkooda u loogay cadowga. Hadalka Wasiir Fiqi sidoo kale xildhibaanadii ka soo jawaabay waxay ku tilmaameen in uu la mid yahay cunsuriyad iyo Naazi, iyagoo sheegay in uusan habboonaynba in uu hogaamiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba aan eegno xildhibaano qaar ka falceliya hadalka oo ugu dambeyn Wasiir Fiqi uu xitaa block ku qabtay, commentigiina uu dileeday. Xildhibaanada ka hadlaya waxaa ka mid ah Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka tirsan aqalka sare ee dalka. Waxa uu yidhi: In dagaalyahan qabiilise ah laga dhigo wasiir ayaanba ogeyn waxaan iyo wax ka badanba in ay soo wadaan Hawiye, taasoo ula jeedo in qadiyaddii Itoobiya isku beddesha arrimo qabiil oo keliya doodda ay wadaan xildhibaanada iyo wasiirada beesha Hawiye. Maanta Itoobiya ayaa walaalaheen ah, xildhibaankeenna ah, soo dhowaysanaynaa, tabartii aad hawshaas ku filin lahaydeenna aan sugaynaa, ayuu yidhi. Tani waxay ka dhigan tahay, waxa uu ka dhigan yahay inuu ka soo horjeedo hadalladii cadifadda watay ee Wasiir Fiqi ka soo yeeray ee ku baaqayay in la dilo xildhibaanada taageersan Itoobiya. Xiisadda ayaa hadda meel sare maraysa. Khilaafka labadooda waa halkiisa, balse gudaha dalka waxaa ka taagan xiisad culus oo siyaasadeed oo aan la ogeyn cidda ku bixi doonta. Waxaa is hayaa xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah iyo xildhibaano ee u dhashay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa laba beel marka la fiiriyo. Qadiyaddii Itoobiya oo si midnimo iyo wadajir ahayd in loo wajahana waxay markan u muuqataa in qaab qabiil loo gediyey. Haddaba daawada, adigaan ku weydiiye, hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi ma yahay mid ku habboon xilligan inuu soo daayo? Sidoo kale jawaabta xildhibaankii Koonfur Galbeedna ma tahay mid muujinaysa qadiyaddii Itoobiya in ay markan dhuuxa iyo lafaha kasii gelayso dad badan oo Soomaaliyeed? Fikirkaagu waa muhiim, ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday markii labaad toddobaadkan, kadib markii ay sare usii kacday xiisadda ka dhalatay warmurtiyada ay soo saareen 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey warmurtiyeedkaas, madax kala duwan iyo waxgaradka bulshada ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyay hadalka ka soo yeeray xildhibaanada, kuwaasi oo taageeray dalka Itoobiya oo xilligan xurguf xoogan ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee kasoo muuqday warmurtiyeedkan waxaa qayb ka ahaa Doctor Cabdirashiid Jiley, kaas oo ahaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha nafaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin xubinnimadiisa ayaa uu ku waayay halkaasi, waxaana laga xayuubiyey xilka ergeynimo ee uu madaxweynaha u magacaabay.
Kulamo looga soo horjeeda xildhibaanada taageera Itoobiya ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo gobolada dalka. Si taasi la midana waxaa dhacay kulamo lagu taageerayo oo inta badan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay khiyaano qaran oo ay mudanayaasha kula kaceen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in xasaanada laga xayuubiyo mudanayaasha taageertay Itoobiya, waxaana arrinkaasi uu keenay in gebi ahaanba furmi waayo kalfadhiga baarlamaanka, inkastoo aan weli si rasmiya loo qeexin sababta ugu weyn ay u baaqdeen kulamadaasi. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dhankooda qorsheynaya inay ku laabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si ay halkaasi ugu soo jeestaan, islamarkaana ay madaxweyne Laftagareen kala xaajoodaan wixii laga yeeli lahaa xiisada taagan ee ay dhexda ugu jiraan 20-ka mudane ee ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeeda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo gudbiyey codsiga xasaanad xayuubinta xildhibaanada, balse guddoomiyaha ayaa ka cagajiiday in mudanayaasha dowladnimada uu ku matalo laga qaado xasaanadda. Taas beddelkeedna waxa uu ku wargeliyey in ay bixiyaan raaligelin si culeysku u yaraado. Xildhibaanada eedda lagu soo rogay ayaa dhankooda diidan inay bixiyaan raaligelin, waxaana khatar ay ugu jiraan in laga xayuubiyo xasaanadda xildhibaannimo, maadaama lagu soo eedeeyey eedeyn culus oo ah khiyaano qaran. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii labaad toddobaadkan baaqday, waxaana weli taagan xal u helidda xiisadda xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo si cad u taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana sheegay in abaal ay ku leedahay Itoobiya dalka Soomaaliya, taas oo inta badan dadka iyo sidoo kaleba waxgaradka Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodeen. Waxaana lagu tilmaamay xildhibaanadaasi inay sameeyeen khiyaano qaran, maadaama Itoobiya xilligan ay xurguf kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa socday xal u helidda khilaafkaasi, ayadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin waxgarad ah oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ay ku holanaayeen in xildhibaanadaasi ay bixiyaan raaligelin. Ha yeeshee waxaa lagu gacan seeray dalabkii loo gudbiyey ee ahaa inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay sheegeen.
Halkan aan ku sugnahay waxaa loo yaqaanaa Sartamaare ama Dirsooni Isnaay, taasi oo la dhisay xilligii burburkii dowladdii ka hor. Waxaa xali markaasi ka dhacay ciyaabo musiibo ah, taasi oo aan la filaynin, islamarkaana dhalinyaro halkani xog maalata ah ama usoo shaqo doontay ayaa waxaa xalay saqdii dhexe ama saacaddu markay ahayd 2:30, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi deganayeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, islamarkaana dhallinyaradaasi oo qotolyoonkooda ka raadinayay in halkani ay markaasi nolol ay u raadsadaan. Islamarkaana waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo mid markaasi, halka midka kalena uu ka badbaaday in uu kusoo dumay dhagaxan iga dambeeyo ee loo yaqaano Dirsooni Isnaay. Waa berigii saaki waxaa loogu waabaraystay shacabka magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Waxay ku waabaraysteen dhacdadani xanuunka badan oo saameyn weyn ku reebatay guud ahaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo boqolaal shacab ay isugu soo baxeen halkani si markaasi ay u arkaan dhacdada layaab kale ee saaki ka dhacday halkani. Kadib markii dadaalo dheeraad ah ay shacabku saaki ay sameeyeen ayaa waxay ku guulaysteen in ay ka soo saaraan meydka, Allah u naxariistee, wiilkii dhallinyarada halkan uusoo shaqo tagay. Qaar ka mid ah dadkii waayajoogga ahaa ee xilligii dowladdii intay markaasi curanan halkani markaasi deganaa ayaa waxayna ka tacsiiyeen dhacdadii halkani ka dhacday, dhallinyaradii mid ka mid ah ku nafwaysay halkani aad markaasi u jeedaan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay aad ugu xun yihiin in goobtani loo yaqaano Dirsiyoon Isnaay ay ku nafwaayaan dhallinyaro ee ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay dhallinyarada ka wacyigeliyey in goobahani kale ay markaasi usoo shaqo tageen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Ilaahayga carrada naga uumay eena noo celi doono aan ku mahadinay. Waxaan rabaa, gurigan waxaa la yidhahdaa Dirsoone. Cunugaasna hunguriga ka soo doontay, waqtigiisana waa ku dhammaaday meesha. Meydkana saaka waa la kulma, aniga waa imid. Waxaana la dhisay 1833-dii, Talyaaniyaa dhisay, Altaasugade Telbrusland la dhihi jira. Meesha laga xukumo Isnaay ayay ahayd ama u ahaan jirtay Dirsoona la yirahdaa, u ahaan jirtay bangiga ah ama yacni maaragta xafiisyada oo laga xukumo.
Alxamdulilah wa shukr rabbil caalamiin. Intaas aan saaka la kulannay wiilasha waxay u soo aadeen hunguri, u soo aadeen hunguriga ka soo doonteen, dhagaxay baxsahaayeen, dhagax ayagoo baxsanaya kusoo duntay. Mid waa ka fakada, laba wiili ahaayeen. Halkaana Ilaahay qutrigiis waqtigiisa ku dhammaaday meesha, wayna qabsatay dhagaxi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabriga imaanna Allah ka siiyo. Waana na wada sugaysaa annaga dhan. Waa la kala hormar, waa la kala horeeyaa. Nin walba saacaddiisa saac loogu diri maayo, waqtigiisa meesha ku ekaa. Sabr imaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada isku dayayso inay matuuna inta kala baxaan sida wiilkaasoo kale yaysan ku dhicin. Sartaan waa duq waa yeel ah, waana kaligeeda iska dudumayso. Yaysan soo gelin, yaysan soo hawoonin, ee ha iska dhaafaano, hana ka tanasulaano. Ilaa annagaa deganaa jirnay, waa ka tanasulna, bannaankan ka taaganahay.
Hore ma ugu dhici jireen khataraha noocan oo kale inay markaas ku nafwaayaan oo soo doonto?
Haddaa kow ah.
Si kastaba, waa markii ugu horeysay ee goobtani loo yaqaano Dirsoon Isnaay ama Sarta Maarey ee uu ka dhaco khasaaro nafeyd ayna ku nafwaayaan dhalinyaro halkaani usoo shaqo tagtay, maadaama hore aysan u dhicin in dad ay ku nafwaayaan goobtani.